Heshiis baa jira ama is-afgarad Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeyey. Heshiiskaas ama is-afgaradkaasi xagu maraya?
Maadaama aanu madaxweynuhu weli tegin, conversationka weli Ethiopia lamaanaan yeelanin. Marka insha Allah markaan conversationka Ethiopia la yeelano ee aan ka wada sheekeysano ayaanu si faahfaahsan insha Allah uga hadli doonaa.
Idinku hore markaad mucaaradka ahaydeen waxaad u sheegtay inaydan heshiiskaasi arag. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maruu hadlay waxa uu sheegay inaan lagu wareejin heshiiskaas ama is-afgaradka. Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cirro haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaad saluugteen ma ku jiraa?
Waxaan jeclahay heshiiskaasi marka oo aan Ethiopia u tagno ayaan kala wada hadlaynaa. Heshiisyadana idaacadaha iyo TV-yada laguma galo, waa la wada fadhiistaa, discussion baa laga galaa, wixii labada wadanba u danaha baa la yeelaa. Markaasi heshiiskaas madaxweynaha haya, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo fursadda koowaad ee aanu kula kulanno ra-iisul wasaaraha Ethiopia arrimaha aan ka wada hadli doono inuu ka mid noqon doono.
Laakiin 7 bilood baa gacanta ku hayseen, xukuumaddii hore idinku wareejisay is-afgaradka. Wax mowqifa ilaa hadda ama istaraatiijiyadaad shacabka u sheegi karto mowqifkiina?
Annaga mowqifkaygu waxa weeyaan wax kasta oo Somaliland dan u ah oo maxaan ku dhahday danta Somaliland ku jirto inaan ka shaqeyno haddii Ilaha yidhaahdo, waana ka shaqeynaynaa. Ethiopia inaan heshiisyo la gallo, heshiisyo waaweyn la gallo, maxaan ku dhahdaa, dekadaheena ay isticmaasho, dhaqaalaheenu isdhex galo, laba wadan oo wax weyn wada qabsada aynu noqono. Dad Somaliland baanu u aragnaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo in waxaa taabanaya aan kala soo noqon doono markaanu tagno haddii Ilaha yidhaahdo.
Xilligaad aad heshiiska la galay idinku mucaaradka haydan waxaad sheegteen in heshiiska markaad aragtaan aada go'aan gaadhaysaan oo markaa aydan mowqif rasmiya qaadan. Suurtagal ma tahay in mowqif la'aanta aydan weli bayaamin karin ay Ethiopia idinkaga cagajiidayso in ay soo dedejiso casuumadeeda?
Horta Ethiopia inay soo dedejiso casuumadeeda nagama cagajiidayso. Waan kuu sheegay, Ethiopia xiriir wanaagsan ayaynu leenahay. Wasiirkeeni arrimaha dibadduna 2 wiig ka hor ayuu joogay Addis Ababa oo run ahaantii si fiican oo weyn loo qaabilay oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ay usoo sheekaysteen. Laakiintiise wax waliba madal buu leeyahay. Heshiiskaas iyo ka hadalkiisa iyo furfurkiisu madashiisaan la tegana haddii la yidhaahdo.
Laakiin afcaasha ayay dowladuhu qiimeeyaan. Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn heshiiska uga soo horjeeday ee Ethiopiana ay isku dhaceen, oo runtii dhowr goor aad ogeyd inay xataa tidhi annaga idiin soo bandhigana dekade ee dekedaa joojiya iyo maalgashigeeda iyo heshiiska. Inaad safarkiinii koobaad ku tagteen, inaad cilaaqaadkeedii soo celiseen, in aad wax walba muujiseen, suurtagal ma tahay inay Ethiopia ay ka dido?
Ethiopia iyo Jabuuti xiriir bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuu tagaa Jabuuti. Innaga markaa inaynu Jabuuti tagno wax inoo diidaya ma jirto. Midna waxaan doonayaa inay dee siyaasiyiinta iyo shacbiguba ay fahmaan. Waddankaasi waddankaa lama hadlo, innaga siyaasaddeena kuma jaangoynayno. Siyaasaddeena waxaynu ku jaangoynaynaa innaga maxaa waddankaa inaynu la hadallo dan inoogu jirta. Waddan madax bannaan baynu rabnaa inay noqono. Siyaasaddeena waa u madax bannaannahay. Wax badan oo aynu dunida u ofargarayna ayaynu haynaa. Siyaasaddeena kuma jaangoynayno waddan hebel waddan hebel lama hadlo. Waxaynu ku jaangoynaynaa Somaliland waddankaa maxaa faa'iido ugu jirta, xidhiidh noocee baynu la yeelan karnaa. Xidhiidhyadu noocyo badan noocyo badan bay leeyihiin. Amni bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, siyaasad bay leeyihiin. Wadamaa dhaqaale yeelanaysaan, maxaan ku wadamaa amni yeelanaysaan, wadamaa siyaasad yeelanaysaan, wadamaa intaba aydun maxaan ku rahdaa yeelanaysaan. Waxaan ka shaqeynaynaa Somaliland inay dunida inta ugu badan ee ay gaari karto, ee ay iskaashi la samayn karto, ee ay mid dhaqaale la samayn karto, mid siyaasadeed la samayn karto, ay haddii la yirahdo gaadho. Annaga oo mabda'a aan ku dul dhisanaa uu yahay maxaa Somaliland dan ugu jira ee ay Somaliland ka faa'iidaysa, ee aan eegahaynin waddankaas yuu la hadlaa, yuu la sheekaystaa, yuu u tagaa. Waddan waliba markuu doono ayuu waddanka kale maxaan ku dhahdaa u tagaa. Marka Ethiopia iyo Jabuutina IGADna waa ku wada jiraan, xidhiidh fiicanna waa leeyihiin. Madaxweynaha Jabuuti waa tagaa Addis Ababa, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethiopiana Tagaa, maxaan ku rahdaa, Jabuuti. Marka ma jirto sabab inagu aynu isu weydiino Jabuuti iyo Ethiopia arrin bay beri isu khilaafeen, inagu maxaynu Jabuuti u tagnay? Ana waxaan isleeyahay taasi waxay muujinaysaa faham darro siyaasadeed.
Sacaad wasiir, maadaama heshiiska ama isafgaradkaa hore loo gaadhay, hadduu ra-iisul wasaaraha Ethiopia idinku yidhaahdo waxaan doonayaa in heshiiskaa sidiisa loo fuliyo, idinkuna aad sidiisa u dhaqangelisaan, maxaa qorshe idinka yaala?
De waa hypothetical. Marka ma garanaysaa hadday sidaasi dhacdo, saasi dhacdo, saasi dhacdo, laakiin anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu, maxaan ku rahdaa, miiska ku habboon aanu conversationka ku yeelano, dowladda Ethiopia kala wada hadallo, wax labada wadan badan wahayna ay kasoo baxaan, insha Allah.